Wixii xasarada iyo colaada ana Allah inaga damiyo, cadowgeennana rush iyo rash iyo rahmarood ku joogsada Allah ka dhigo. Khayroo dhanow oohu bilaaw inaga baydh. Ilaah intaasaynu ka baryayna. Waxaan dhaafayaa arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah
Iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunidoo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku filayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh bishii Ramadaan oo inoo soo dhammaatay oo nabad inoogu soo dhammaatay guud ahaan dalka. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan hambarya halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaan ku hambaryeynayaa bisha barakada leh ee Ramadaan ee waajibaadkiisoona Ilaahay nagu lahaa aynu soo gudanay iyo cibaadooyinkii kale ee badnaa ee salaadaha leh, taraawiix iyo tahajud iyo qur-aan akhris iyo ducaba lahaa, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadaba meelay joogaanba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu bishaa bisheeda inagu gaarsiiyo barwaaqo, horumar iyo nimco adduun iyo dembi dhaaf aakhiraba. Ducadaa kadib, maanta adduunyada xasarad badan baa ka jira. Adduunyadu sidii ay kusoo dhaqnay ama habkii ay toddobaadkii sane u dambeeyey kusoo dhaqmaysay wax badan baa iska bedelay, taasoo keentay dagaallo iyo iskhilaafyo badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan xadaafiraha ka jira adduunka inuu inaga nabadgeliyo oo dalkeena nabad iyo haddii Alla idhahdaa iskaashi iyo horumar Ilaahay nagu dhaafiyo, duruufaha jira inaynu kaga gudubno ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Wixii dhibaato ah ee ummaddeena haysta, adduunya dhibaato lagama waaye, Ilaahay haynaga saaro. Wixii buka Allah haynoo caafimaadiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay haynoo barakeeyo. Wixii xasarada iyo colaada ana Allah haynaga damiyo, cadowgeennana rush iyo rash iyo rahmarood ku joogsada Allah ka dhigo. Khayroo dhanow oohu bilaaw inaga baydh. Ilahay intaasaynu ka baryayna. Waxaan dhaafayaa arrin yaroo gudaheenna maalmahan ka jirta oo ah in dadkii dhalinyaro ha u badnaadeen ay dad waaweyne ku jiraan markay isku xanaaqaan nin waliba midi ama toor uu walaalkii ku dhufanayo oo keentay dhimasho iyo dhaawacyo khatara. Horta birta dhaqan ahaan Soomaaliya o dhan waxay u seetaa inay hawl ku qabsatee, inay iyadu wax isku yeelaysaa xeerar badan bay ka leedahay. Xataa waxa dembiya ninka toor xidhane, ninka ay dee wada joogaan ay murmayaan in adeerkiya ama walaalkiya ama nin bulshada ay wadaagaan oo ay wada joogaan, hadduu tuurida u hallado waa dembi bay leedahay, ganaax gaaray leedahay. Hadduu gal ka saarana ganaax gaaray leedahay midida. Hadduu xaggiisa ku waabiyo habeen la waayay iyana kiis weeyi dhaqankeena. Intaasna shareecadda iyo hay-adaha sharciga iyo shuruucda way ku jirtaa. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaanu arrintaa wacyi badan iyo dagaal badan oo dadka lagu waaninayo, loo sheegayo dhibaatada ay leedahay inay ka duwan tahay taxaabadda in loo sheego. Waa marka hore qof waliba gacanta ku haystaa, waa wax dhow, waa la qarin karaa, jeebkaa lagu qaadan karaa. Markaa saasay ugu khatar badan tahay hubka kale. Labadii wad socdaa mid baa haya, ta kale waxaa isdilaya lagu dilaya 90% waxay noqonaysaa dadkii isugu dhowaa, wada shaqaynayay, wada noolaa, meel wada joogay. Sidaa darteed Soomaalidu xeerkaa hore ka lahay. Waxaa inagu waajiba oo weliba hay-adaha sharcigana ku waajiba in arrintaas si gaar ah in loo saaro, la baaro maxaa soo kiciya howlaha, maxay dadka isu bedelayaan, duruufo maxaa keenay, waa in research laga sameeya.
Tallaabada la qaadana waa inay noqotaa ciidamadu amnigu inay aada iyo aada u qaadaan marka hore hubka seeshadiisa in la yareeyo oo dadka lagu qasbo, guryaha in lagaga qasbo, inamada yaryar ciyaalka ka soo baxaya ma mideysta, ma hubaysta, waa in laga waaniya. Faashbaysta jira, dagaal adag baa laga galay, waa laga dhigay. Taasi waa ta guud ee nabad saaran. Tu kalaan ku daraya, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dembiga ninkii galay baa leh. In badanna waa lagu celiyay axaadiista iyo diinta, waana wada dhegeysan. Ninka toorri wax ku dila ee saaxiibkii ama qofkii oo jooga isku xanaaqeen si dhib yar ugu dhuftay, waa in loo daayo dembigu inuu keligii ku noqdo. Damaanad iyo odayaal ka dabaada iyo waalid waa in la iska reeba arrintaa. Waxaan soo jeedinayaa taa inaynu joojino oo qofkii markuu geysto xeerka ciqaabta wuxuu qoraya lagu qaado oo aan loo gurmanin in ama maxkamaddii la cafis la weydiisto, ma lacag laga bixiyo, lala dembiga naloo iibiyo. Waa in waxyaalaha laga hadhaa si ay qofku uu u ogaado dembiga inuu keligii leeyahay. Laakiin imika nin baa ciyaar ciyaar ku dilay, toori ku dhufanaya ummad dhan oo waa beeshiyey soo dabamariya, dadkii baa isku iyaa ku culoobaya, reer hebel baa ninkayga naga dilay. Marka arrintaa waxaan isu taagay waa arrin nagu cusubay in lala dagaalamo ayaan usoo jeedinaya shacbiga Somaliland, waynu arrintaa meel iskaga tiirino. Waxaan kusoo gabageynayaa dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo, haynoo barwaaqeeyo dalka, dadka horumar Allaha siiyo. Walfaatixa.
Inta harsanna aan filayo inay dhaqso usoo dhammaystiri doonaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan odayaashii iyo beelihii ciidanka qarameeyey ee ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisaba. Waxaan kaloo iyadana bogaadinaya una ducaynaya wafdigii nabadda ee Ceel Afweyn oo insha Allah sidaan filayo aynu maqli doono dhaqso inay usoo afjareen colaadda muddada taagnayd ee nagu raagtay. Waxaanan kalsooni ku qabaa inay soo dhammayn doonaan arrintaas haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo jecelahay dhammaan qurba joogga Somaliland iyo cid kasta oo reer Somaliland meel kastay joogaanba aan ku bogaadiyo Ciid Alfitr, ciid wanaagsan. Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagu maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kaba jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida loo ogyahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax bannaanidiisa 18-ka May 1991-kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sidaan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go-aankeediina iyadu ka go-aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inkastay og tahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go-aanku ka go-a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa Oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay, talada Somaliland maanta Ilaahay ka sokow ana iga godayo shacbigayga. Cid kale ka godaa, cid kaloo ku gorgortami kartaa, cid kaloo ku baayacmushteri kartaa, cid kaloo ku dilaal tegi kartaa midina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay, waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.